Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa warar falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono, saaxiib daawada, waxaa ka mid noqon doona: ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxay dowladda ay la wareegeen deegaan dalxiiseedka Budbud iyo deegaano kale oo ay muddo ururkaasi Al-Shabaab ay joogeen. La wareegitaanka ciidanka dowladda iyo dadka deegaanku maxay arrintaasi ka sahli karaysaa? Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo, iyo uu sii dhowaanshiyaha deegaano kale oo gobolkaasi Galguduud dhaca oo Al-Shabaab iminku lagu geliyey markaasi go'doon badan. Ganacsade caana ayaa lagu dilay magaalada Laascaanood. Faahfaahin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo, xilli dilalku uu kusii kordhayo magaalada Laascaanood ay weli ay sii taagan tahay. Sidoo kale barnaamijkan waxyaabaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Al-Shabaab dhexdooda ayay ku dagaalameen gobolkaasi Jubbooyinku. Khasaare ayaa mar kale jira. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin amuurtaasi la xidhiidha waanu barnaamijkan ku falanqeyn doono. Soo dhowaada uu ku biira daawadayaasha inagu xiran si aad qayb uga noqotaan warar, falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin aynu halkan ku baahino kuna falanqeyna daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow. Hilmaamin inaad la wadaagto saaxiibadaada oo aad markaasi sii shargareyso daawade. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay daawadayaal saaxiibayaal. Haddii aynu ku bilowno daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxay markaasi la wareegeen deegaan muhiim ah kaasi oo laga qabsaday ururkaasi Al-Shabaab. Waxaa la warinayaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen ama ay qabteen deegaanka dalxiiseedka ah ee Budbud iyo deegaano kale oo ku teedsan, sida markaasi xogaha nagu soo gaaraya ay warinayaan. Ciidanka militariga Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka ee is abaabulay ayaa maanta si buuxda ula wareegay deegaanka Budbud ee gobolkaasi Galgaduud, halkaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay Al-Shabaab maamulayeen. Kooxda Al-Shabaab oo sanado badan gacanta ku haysay ayaa isaga baxday deegaanka Budbud kadib markii deegaanku ay hareereeyeen ciidamo aad u tiro badan oo duulaan ku qaaday. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Jenaraal Caanood, oo warbaahinta la hadla ayaa xaqiijiyey in ciidamada la wareegeen deegaanka Budbud iyo deegaano kale oo kooxda Al-Shabaab ay haysteen. Wuxuu sheegay afhayeenku in ciidamada huwanta ah ay sii soconayaan ayna Al-Shabaab ka saarayaan gebi ahaanba deegaanada degmooyinka ay weli ka joogaan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya iyo gobollada kale. Deegaanka Budbud oo ciidamada huwanta ah ay saaka la wareegeen ayaa ah deegaan dalxiiseed aad u qurux badan. Deegaankan ayaana ah mid markaasi cagaaran, iyada oo markaasi la sheegay in xilli kasta uu fadhiyo markaasi biyo ay fadhiyaan, waana deegaan caan ku ah fardaha. Ciidamada huwanta ah ayaa ujeedadoodu yahay in kooxda Al-Shabaab ay ka saaraan degmooyinka Ceelbuur, Galhareeri iyo deegaano kale oo hoostaga oo weli gacanta ugu jira kooxda ururkaasi Al-Shabaab. Si kastaba xaaladda noqoto, waxaa la warinayaa in dhaqdhaqaaqyada markaasi Al-Shabaab lagaga saarayo deegaanadaasi ama degmooyinkaasi dhaca gobolkaasi Galgaduud sida Ceelbuur iyo Galhareeri ay markaasi curan doonaan dhowaan, kuwaasi iyagu markaasi dhaqdhaqaaqoodii koowaadba uu markaasi iminka curtay. Sidoo kalena la sheegayo in lagu dhow yahay degmadaasi qabashadeeda oo dhowaan cagta la marin doono ama la qaban doono, sida markaasi ay noo xaqiijiyeen xubno iyagu markaasi ku dhow dhow deegaankaasi oo saraakiilah, kuwaasoo iyagu markaasi sheegay in qorshahoodu yahay in degmooyinkaasi ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay gacanta kusoo dhigaan oo ay markaasi nabad ka dhigaan, sidoo kalena ay ka soo badbaadiyaan ururkaasi dadka rayidka ah iyagoo ku go'doonsan muddada 15-ka sano markaasi kor u dhaafaysa. Geesta kale haddii aynu u badheenno ama aynu fiirino, Al-Shabaab dhexdooda ayay ku dagaalameen gobolkaasi Jubbooyinka mar kale. Khasaare ayaa jira. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal qaraar oo xubno ka wada tirsan kooxda Al-Shabaab saddexdii cisho ee lasoo dhaafay ku dhex maray dhulka hoodka ah ee gobolkaasi waa gobollada Jubbooyinka ee Jubbaland. Dagaalku wuxuu ahaa mid xooggan, waxa uu yimid kadib markii ay isu dhaceen horjooge lagu magacaabo Ismaaciil Barre oo ka godooday kooxda iyo xubno kale oo waddada u galay. Sargaalkan oo la socday maleeshiyaad kale ayaa dagaal kula galay xubno kale oo ka tirsan Al-Shabaab deegaanka lagu magacaabo Yaaqshabeel oo ka tirsan gobolkaasi Jubbada Dhexe, siday shaaca ka qaaday warbaahinta dowladda Soomaaliya oo ka hadashay dagaalkaasi. Warbaahinta qaranka ayaa ku warantay In xubno kale oo ka tirsan Al-Shabaab ay isku dayeen inay dilaan sargaalka baxsadka ah, balse uu iska difaacay. Wararku ayaa intaasi ku daraya in dagaalkan ay ku dhinteen ilaa iyo 10 ka tirsan kooxda dhexdeeda, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 20 kale oo maleeshiyo, siday warisay warbaahinta. Xaaladdu ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana lagu soo waramayaa in xubno kale oo gurmada ay ka baxeen dhanka degmada Jilib kuna sii jeedaan aagga lagu diriray. Waxaana warbaahinta qaranka ay shaacisay in xubnaha weerar ku qaaday ay si gaar ugu hoostagaan Mahad Karate oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee kooxdaasi Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii uu degmada Jilib uu ka dhacay dagaal u dhexeeyey dagaalyahano ka wada tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalkaas ayaa yimid kadib markii dagaalyahano ka tirsan kooxdu ay weerareen guriga horjooga sare oo ka tirsan ajaaniibta ka barbar dagaalanta kooxda, kaas oo lagu magacaabo Jaabir oo ka mid ah horjoogayaasha ajaaniibta ah ee saameynta ku leh Al-Shabaab. Toddobaadkii hore ayaa sidaan oo kale xubno ka tirsan kooxdaasi Al-Shabaab ay ku dirireen deegaanka Bidda Ciise oo hoostaga degmadaasi Ceeldheer, kaasoo dhaliyey dhimasho iyo dhaawac ka gadaal markii la isku qabtay maleeshiyaad soo dhaawacmay in dhaawacooda la dabiibo, halka kuwo kalena ay codsadeen in dhaawacyadooda la dhammaystiro xubnahaasi, qaadidoodana ay markaasi waxyeello u geysan karayso xubnaha kale. Khilaafkaasi ayaa sababay in labaatameeyo ay iska dilaan, xubno kalena iska dhaawacaan ka gadaal markii laba saf loo kala noqday. Kulsii hore sidaan oo kale Jubbooyinku dirir ayaa markaasi ka dhacday oo tan la mid ah. Dhaqdhaqaaqan dirirta ah ee xubnaha dhexdooda waxay noqonaysaa markii saddexaad oo dagaalkan ama dirirtaasi uu dhex maro xubnaha dhexdooda, taasi oo markaasi keeni karaysa in xubnuhu ay markaasi dhexdoodu isku mashquulaan, taasi oo nafis sii karaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sidoo kalena keeni karaysa in dhaqdhaqaaqyadoodu ay sii ballaariyaan oo ay deegaano badan ay markaasi ka saaraan ururkaasi Al-Shabaab, maadaama kala shaki iyo isdil dhexdooda uu yimid, siday leeyihiin dadka arrimaha ammaanku falanqeeya ee aanu la hadalnay. Ganacsade caan ah ayaa lagu dilay Laascaanood, magaalo burbur iyo dagaal wajahaysa dhowrkii bilood aynu soo tagnay. Ku dhawaad 3 bilood dagaal ayaa ka socda, kaasi oo sababay dilal la mida dilalka iminka dhacay oo kale. Koox hubeysan ayaa xalay magaalada Laascaanood ku dilay nin ganacsade ahaa oo aada looga yaqaanay gobolka Sool. Marxuumka lagu magacaabi jiray Jaamac Cilmi Kadiye Jaamac Qaxooti ayaa ka mid ahaa ganacsatada waaweyn ee ku dhaqan magaalada, iyadoo kooxo hubeysan ay ka togatay qeybaha sare ee jirka, kuwaasi oo goobta isaga baxsatay. Goobtuu dilku ka dhacay waxaa daqiiqada kadib gaaray ciidamada SSC, iyagoo sameeyey howlgallo baaritaana ah. Waxayba ku guuldareysteen inay soo qabtaan dambiilayaashii falkaasi ka dambeeyey. Dilkan wuxuu noqonayaa kii saddexaad ee noociisa ee ka dhaca magaalada Laascaanood tan iyo 22-kii bishii Disembar oo Somaliland laga saaray xarunta gobolka Sool. Dilalkii hore uga dhici jiray Laascaanood waxaa dusha laga saari jiray Somaliland, iyadoo dadku isweydiinayaan cidda haatan toogashada ka wada magaalada. Ma Shabaab ayaa ka dhex dhashay, mise sirdoonkii Somaliland ayaa weli soo dusaya, mise Laascaanood lafteedu ayaa markaasi isdilaysa oo xubno siyaasad ama ganacsi ama sadbursi ayaa la isku qaarijinaya, ayaa ah su-aalaha ugu waaweyn ee markaasi la isweydiinayo. Walow Somaliland kol sii horreysay sirdoonkeeda loo tiiriyey inay dilal badan ka geysteen magaaladaasi, hab ugu dambeeyey dilkii Hadraawi, kaas ka dhashay buuqa, sawaxanka, isqabqabsiga iyo dibadbaxyada ku gadaaman in iminka markaasi magaaladaasi ay gasho markaasi gacanta SSC, sidoo kalena Somaliland iyo SSC ay dirir dhex marto. Waxaana dilkaasi Hadraawi uu sababay in markaasi uu dhaco dibadbaxyo, dibadbaxyadaas oo Somaliland qaabkii kaga falcelisay ahaayeen qaab aan la mahdin oo ay markaasi ka caroodaan dadku halkaasi degan, taasi oo iminka keenaysa in Biixi iyo xubnaha kale ay dalbanayaan in xaaladda la qaboojiyo oo miiska laysu yimaado, halka SSC ay dalbanayso in miiskaasi mar dambe aan laysugu imaan doonin. Xaalku ayaase u muuqda mid markaasi uu kasii daraya marba marka kasii dambeysa, iyadoo xubno sarsare oo la sheegayo Morgan inuu ka mid yahay lagu arkay Laascaanood sida la sheegay, inkastoo aanan weli war si saxa loo haynin, balse waxaa la xaqiijiyey sawiro wiil u dhalay Muuse Biixi Cabdi oo saraakiisha ciidamada ka mid ah in isla lagu arkay fagaaraha hore ee gobolkaasi Sool. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Ka mid noqo ku biir daawadayaasha inagu xiran, adigoo qayb ka noqonayo warar, falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin aanu halkan ku baahino. Laagtu waa inoo muhiim, daawade.